Caafi International Hospital waa hosbitaalkii u horeeyey ee gaar loo leeyahay ee laga hirgeliyey magaalada Boorama sanadkii 2015-kii, waxaana uu maanta u dabaaldegayaa laba munaasibadood oo isbarkan: munaasibada sanad guurada toddobaad ee kasoo wareegtay aasaaska hosbitaalka Caafi International Hospital iyo munaasibada labaad oo ah munaasibada ugu dabaaldegayo qalabka lagu koriyo caruurta wakhtigooda kasoo horeeya xilliga dhalmada. Caafi International Hospital oo la aasaasay sanadkii 2015-kii ayaa soo maray marxalado kala duwan, isagoona ku bilaabay hosbitaalkani shaqaale tiradoodu ay gaadhaysa sagaal shaqaale iyo saddex sariirood, isagoona isbedel dhanka horumar ballaadhana ka sameeyey muddadaasi. Waxaana waqti xaadirkani ka shaqeeya hosbitaalkaasi ku dhowaad 40 shaqaalaha, iyadoona ay yaalaan ku dhowaad 60 sariirood. Hosbitaalkani oo gaar u ahaa hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa lagu soo kordhiyey in la jiifiyo haweenka iyo caruurta buukaan socodka, iyadoona labadii bilood ee u dambeeyey lagu soo kordhiyey qaybaha lagu koriyo caruurta wakhtigooda ka soo horeeya. Ilmihii ugu horreeyay ee la dhiga qaybta cusub ee lagu koriyo caruurta yaryar oo miisaankiisu ahaa 0.9 kg ayaa waxa uu ku dhashay muddo wakhti 6 bilood ah, waxaana ay dhakhaatiirtu ay tilmaamaan caruurta wakhtiyadaasi ku dhasha inta badan inaanay sii noolaanin marka laga yimaado taala. Balse dadaal dheer uu sameeyey hosbitalka Caafi International Hospital, waxaa maanta ilmihii u horreeyay ee qalabkaasi lagu koriyo lagu wareejiyey hooyadii dhashay. Haddaba agaasimaha guud ee cusbitaalka Caafi International Hospital, Dr Saalex Xaaji Xasan, ayaa waxa uu ka warbixinaya marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray muddada 7da sana.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25 bishii toddobaad 2022, waa Caafi waa uu 7 jirsanaya haddii idhahdo, oo 6 sano ayaa usoo dhammaaday, insha Allah kariim. Waa alxamdulilah rabbil caalamiin. 6daas sano uu soo jiray hosbitaalku waxyaabo fara badan ayaa usoo qabsoomay. Waqtigii aanu bilownay, haddii idhahdo, 6daas sano markii hore Caafi bilownay, waxaanu ku bilownay saddex sariirood iyo sagaal shaqaala. Maanta haddii la yidhahday saddexdii sariirood maanta waxay weeyaan waxa weeyaan 50 sariirood maanta hosbitaalku ka kooban yahay. Shaqaaluhuna maanta waxay gaadheen halkay sagaal shaqaala ka ahaayeen 40 shaqaala ay marayaan. Yacni halkaa waxaad garaysaa inuu shaqa abuur fara badan oo ka sameeyey, horumarkiisuna aada u sarreeyo. Wuxuu kale uu sameeyey adeegyo aada u fara badan oo magaraysaay kala duwan oo ay dadku aada u mahadiyeen, bulshaduna aada ugu riyaaqday. Hosbitaalku markaa wuxuu ka koobnaa markii hore mother and child, hooyada iyo dhallaanka, laakiin muddo yaro kooban kadib waxaan ku darnay qeybta maxaaday dumarka, bukaan socodka, bukaan jiifka dumarka, female baa female medical, iyo qeybta caruurta ayaan ku darnay. Muddo kooban kadib haddana waxaan ku darnay qeybta loo yaqaano neonatal unit, oo ah qeybta ubadka lagu koriyo. Qeybtaasi waxaan furnayba 25-kii bishii shanaad 2022-ga. Waxaa maanta uu furan yahay 22, 2 bilood oo consecutive, 2 bilood ayuu magaraysaa uu furan yahay. Isla maalintii aanu furnay hosbitaalka qeybta neonate-ka, ilmihii horeeyey ee soo galay waxaa laga keenay meel ka mid a degmooyinka gobolka Awdal. Dabeed markaa 6 bilood buu ku dhashay qiyaastii, oo aada u yar, miisaankiisuna wuxuu ahaa 0.9 kg. Ilmahaasi markaan aan soo gaarsiiyey, anaga waxaan filaynay inuu ilmahaasi ilmo aan noolaan karaynin oo aanan hayn karin baan u arkaynay, laakiin dadaal badan kadib ilmihii waxaan ku ridnay qururadda. Si fiican baa lagu adeegay. Meesha waxaa ka shaqeeya shaqaale aada u tababaran oo ka kooban lix shaqaale ah oo isbedela oo shiftiyada kala bedela oo seexan habeen dharar, iyo hal dhakhtar iyo anigoo ah dhakhtarka agaasima cusbitaalka. Dabeed markaa Ilaahay idinkii ilmihii si fiican ayuu noogu badbaaday. Ilmahaas markaa waxaa iminku maraya miisaankiisu marka hore 0.9 buu ahaa, laakiin maanta wuxuu marayaa 1.9 kg, waana caafimaad qabaa, 100% waa caafimaad qabaa. Waa Ilaahay mahadi, Ilaahay baa nagu asturay. Annagu ma lihin maxaada awoodda iyo maxaada waxaasoo dhan, waxaas kale awoodahaas Ilaahay baa iskale. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, insha Allah kariim. Intaa uu isbitaalku qaybtaas neonate-ka furan yahay, waxaa soo galay 42 carruura soo gashay. 42-ka carruuraha, maasha Allah, mid iyo laba mooyaane intii kale dhammaantood way noo wada badbaadeen, way noo wada kaceen, waana ku wada guulaysanay. Waana rajaynaynaa intaa in ka badan oo kale, insha Allah, inaanu Aan ku guulaysano oo Ilaahay nala garab galo rajeynaa, insha Allah kariim. Ilmaha yar maanta aan idiga sheekeynayo, ilmahaas waa mar waxa weeyaan yani ilmo aad u nasiib badan buu ahaa. Marnaba ismaan lahayn intaanu ku dadaalayna hawshiisa isbedelada aan ka muuqday kolba ku dhacay arkaynay, ismaan lahayn uu meel waa waqti weyn naga sii joogi doonaa, uu inaga bixi, macnaha wuu saqiiri doonaa maas lahayn. Laakiin maasha Allah, dadaal badan kadib iyo awoodda Ilaahay, ilmahaas wuuna caafimaad qaba maasha. Waanan maanta farxadda ilmaha yar ayaan u dalbaadegaynaa iyo sida guuradii sanad maxaa sanad Caafi oon iyadna magaranaysa aan u dalbaadegayno. Hosbitaalka markaa shaqaalaha ka shaqeeya waa 40 maanta. Shaqaalaha hosbitaalka waxaan rabaa inaan maanta halkan iyadna chanceskaasi ugu mahad celiyo. Waa shaqaale runtii aad u tababaran.
Dr Saalax Xaaji Xasan, agaasimaha guud ee xusbitalka Caafi International Hosbital, ayaa waxa ilmihii u horeeyey ee lagu koriyo qalabkaasi uu ku wareejiyey isagoo muddo 2 bilooda ku jiray hooyada dhashay ilmahaasi.
Isla maanta ayaan markaa oo ah 25-ka bishii toddobaad ayaan hooyadii dhashay ilmihii yaraa isagoo naaskiisa jaqaya, caanaha cabaya, wax walba oo magaranaysa loo baahnaayo xilligaa looga baahnaa cabaya ayaan hooyadii ku wareejina oo caafimaad qaba.
Waad ku mahadsantihiin sida fiican haddii iigu adeegteen.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka Horn Cable, Borama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.